Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu u bixinay Hidaayaat Qur'aaniya fi Shahri Alqur'aan Alkariim. Hidaayaadka aynu ka qaadanayno Qur-aanka Kariimka ah inagoo ku guda jirna bishaa barakeysan, Shahrulqur'aan. Waxaynu kusoo guda jirnay dariskeenii labaad, aynu kusoo qaadanay aayadda Suurat Albaqara ku jirta 177 ee Ilaahay subxana wa taala maaragtay kaga waramayo umuuraha diinta ee kala duwan. Qowl llahi tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriqi walmagribi walakina albira man aamana billahi, ilaa aakhir alaaya. Aayaddaasi waxaynu ka soo hadalnay qeybteedii hore, say ku soo degtay iyo waxyaalahay ka hadlayso. Waxaa kaloo soo qaadanay qeybaheeda maata kala duwan, oo aynu saddex qeybood bay aayaddu ka hadlaysaa. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxana wataala biriga iyo wanaaggu inuu ku jiro fi aliimaanu billaah, shanta arrimood ee ku saabsan iimaanka: man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi wannabiyiin, oo ah umuure caqiidiya amba iimaaniya qalbiya, iyo qeybo tacabudiya oo cibaado ah oo Ilaahay subxana wataala maad ku tilmaamay sadaqada la bixinayo iyo in dadka la kala siinayo: aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiili wasaa'iliina wafi riqaabi waaqaama. Intaasna waxa weye waa sadaqada. Wa aqaama salaad ba Ilahay subxana watacaala yidhi, salaada kuwa oogaya, wa aata zakaata, sakada bixinaya. Umuurahaasna dhammaan waxa weye umuura tacabudiya. Marka Ilaahay caqiido fiican in loola yimaado iyo iimaan dhaba waa kow. In Ilaahay subxana watacaala la caabudo oo waxyaalaha uu jideeyey lagu caabudo cibaado dhab ah oo markaa yani ficiliya oo waaqiciya oo aan ahayn yani kal jeclaysi iyo markaa in xagga loo jeesto keliya, laakiin ay tahay in maata Ilahay subxana wataala loogu dhowaanayo oo Ilahay dartii loola jeedo. Qaybtaan waan soo qaadanay. Hidaayadda saddexaad ama qaybta saddexaad oo aayadda aynu ka faaidaysanayna waxa weeye, waa aayaddu waxay tilmaamaysaa umuur akhlaaqiya, umuur ku saabsan xagga akhlaaqiyaadka iyo dhaqan wanaagga ayaa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waana qeybta Ilahay subxana wa taala uu leeyahay: waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Muuminiintu ama baariyiintu, kuwa biriga iyo wanaagga sameynaya, waa kuwa oofiya ballankooda marka ay ballan qaadaan. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, kuwa ballantooda oofiya marka ay ballan qaadaan weye. Cahdigu iyo ballanku waa shay qaaliya. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Wixii aad ku ballan qaadaan ee cahdi iyo ballan aad ku gashaan oofiya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qiyaamaha waa la isweydiin doonaa oo maata xisaab bay gelaysaa. Inaad ballan iska qaaddo ood iskaga tagto ood iska jeesato lagaaga tegi maayo, lagugu dhaafi maayo. Marka waxaa Ilaahay ku ammaanay biriga iyo wanaaggu inuu ku jiro in ballanka la oofiyo. Ballankaasi cidda dunta la gal, cid alle ciddaad ballan la gashay, ballanta Ilaahay baa ugu weyn subxaana wa tacaala. Cahdullaahi aada la gashay waxa weeye inaad keligii caabuddo, inaad cibaadadiisa fuliso, inaad amarkiisa qaadato. Waa cahdiga Ilahay adiga aad ku jirtaan wey, ballan aad ku jirtaan weye. Ballanta baniadamka aad la gaarsa way fara badan tahay. Hebel baa wax ku ballamaysaan, qof kale wax ku ballamaysaan, mid guud oo ballan guud oo ummadda ka dhexeeyaa jiraya. Haddaad mas-uul tahay, ummadda meel mas-uul uga tahay, heerku doona ha ahaadee, ballan baad ummadda u qaada, ballanta waa lagugu leeyahay, baniadamkana waa kugu leeyihiin, Ilahayna waa kugu leeyahay subxaana wa tacaala. Walmufuuna bicahdihim idaa caahaduu, saasaa biriga iyo wanaag ku jira ba Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Xataa Rasuul Allah Maxamed sal allahu aleyh wasalam waxaa la faray hadduu gaalada la ballamo oo gaalada markaasi ballan uu kula jiro inaanu ku ballan burinin. Hadduu ka shakiyo in ballantaasi loo soo hoos raacayo oo lagu khiyaameynayana, inuu markaasi isagu si cad ugu sheego. Waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa'in ba Ilahi subxana wa tacala yidhi. Ummad aad la ballanto gaalo ah oo cadowgaaga ah ood ballan leedihiin, haddaad ka baqato inay kugu khiyaameeyaan oo ballantaasi ay maarata intay ku jiraan ay ku khiyaameynayaan ood ku aamini weydo, ha khiyaameynna ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. U sheega waxaa tara ballankeenii aynu lahayn kuma jiro oo waan ka baxay ee la socda, ha isku kay haleynina dheh, ha kaa diyaar garoobaan, adna ka diyaar garow. Laakiin iyagoo ballan kugu og oo kugu seexday ballankaagii ha ku dhicin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Se iyagu yeelayeen adigu ha ka yeelin.
Xataa halkaasaa la gaarsiiyey, waa cadowgaagii weeye inaad ballanta maarata aad ku burinin. Marka Ilahay subxana wuxuu ku tilmaamay waxyaalaha biriga iyo wanaaga kii sharafta keenaya ama khayrka ku jiro ee Ilaahay inoo diraya ama inaga doonaya inay ka mid tahay almuufuuna bicahdihim, alwafaau bilcahd, cahdiga in la oofiyo. Idaa caahaduu ba Ilahay subxana wa tacala, hadday ballanba galaan ballanta waa inay oofiyaan ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wadaalika waxa maanta socda iyo dhaqanka maanta muslimiintu ay leeyihiin ee ballanburintu layska caadaystay ee aan waxbaba muxuu ahay laga soo qaadaynin, qofkaad la ballantay iyo ummadaad la ballantay iyo ummadda xilka u hayso iyo wax alla wixii ballan jirayba aan maarata qiimo kula lahayn, amba calaqal marka qaar inta laisu dhaarto haddana dhaarta lafteedii la isku burinayo, waxaas waxa weeye waa diin la'aan weeye. Sida Ilaahay doonayay maaha, waana xisaab dambaysa oo layskala xisaabtami doono. Ilahay xaqayna waafajiye. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala kale oo tilmaamay oo akhlaaqiyaadka aayadda lagu sheegay ka mid ah alsabr, wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i waxiina alba'si ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waxaa weeye maarata baariyiintu ama kuwa biriga samaynaya waa kuwa sabriya ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala, ee sabirka u yahay dhaqan u yahay, sabir baa u dhaqana, adkaysi iyo sabir iyo dulqaad ayay leeyihiin. Yaxay u sabrayaan fi lba'saa'i. Ba'saagu waxa weeye waa xaaladaha adag ee faqriga iyo wax la'aanta iyo waxyaalaha caynkaasi, ba'saa baa la yidhahdaa. Waa maarata yani qofkan wax isu gaari waayaan oo xaalad adag galo. Fi lba'saa'i markay faqri iyo dhibaata soo food saartay iyo wax la'aani amase wax yaraani way sabrayaanoo kuwa calaacalaya oo ooyaya maaha. Maanta dhaqan bay noo noqotay marka wax yar inagu dhacaan inaan miidiyaha fadhiisanayno hana soo gaadhaay deeqbixiyayaashiiyow kanow kanow kanow. Inaad Ilaahay u sabirtaa baa la doonaya, ood Ilaahay keligii caabudo subxana wa tacaala, oo keligii aad barido ayaa lagaa doonaya. Waxaa Ilahay muuminiinta ku ammaanay ama ka doonaya waxa weye waa kuwa sabraya fi lba'saa markay dhibaata soo foodtato. Dhibaatooyinka haddii way fara badan yihiin, wax alla wixii dhibaato kusoo gaara waa ba'saa weeye, ama marad ha aha ama ha ahaado muxuu ahaa yani faqri ha ahaado, ama wax la'aan ha ahaato, ama abaar ha ku maarata yani ha ku dhibaatayso, ama daadad ha ku dhibaateeyeen, ama dabayl ha ku dhibaateeyeen, waa ba'saa, waa dhibaato kusoo gaadhay. Way sabrayaan ba Ilahay subxana wa tacala. Waxay u sabrayaan addaraa. Daraagu waxay ku tilmaamaan culimadu inuu yahay amraada iyo xanuunada, qofku inuu bukoodo, inuu caafimaadkiisu maarata xumaado, inuu curyaamo, inuu muxuu ahay dhibaata ku timaado ayaa daraa baa la idhaha. Taana way u sabrayaanoo yani Ilahay bay ku caabudayaan subxaana wa tacaala, oo markaas iyana sabr bay u yeelanaya. Waa nooc kaloo sabrka ka mid ah. Waxay ku sabrayaan ba Ilahay leeyahay xiina alba'si, marka dhib jiro oo loola jeedo yani marka cadowga la ishayo, fi lba'saa, fi lxarb maca alcadaa, marka cadowga la dirirayo ee maarata la joogo yowma zaxfiga. Waata Ilahay sheegay subxaana wa tacala tawalla yowma zaxfi, maalinta cadowga la ishayo maarata dhabar jeedisaa waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn ee manhiyaadka ah, muubiqaadkay ka mid tahay. Marka waa kuwa marka ba'si iyo dhibaata jirto ee cadow la ishayo ee maarata cadow la hortaagan yahay, waa kuwa u sabraba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, ee markaa u adkaysanaya si ay guul u gaadhaan ama u shahiidaanoo muslimiinta markaas ay u difaacaan kale. Ee kuwa ka hor cararaya cadowga oo ku banaynaya muslimiinta cadowga maaha. Sabirkaa kala duwan bay leeyihin. Sabirku markay culimadu ka hadlayan waxay idhahdaan asabru fi daacaat baa jira. Daacada daacaadka Ilahay baa loo sabraa, oo macnaha waxa weeye salaada iyo soomka iyo acmaashaad qabanaysa oo dhami inaad ku sabirto ood ku adkaysato oo aad ka tanaasulin ayay kaaga baahiyeen. Waa sabru cala daacaat baa la yidhahdaa. Sabru cala almacaasi baa la yidhahdaa ayaa jira qayb kale oo wixii macaasiga Ilaahay kaa nahiyey subxaana wa tacaala inaad ka sabirtaa la doonaya, oo nafta aad ka reebto. Naftu had iyo jeer waa iska jeceshay waxyaalaha inay maad sii qaado, inay xaaraan cunto, lacag xaaraana hor imanaysa, fursad bay helaysa xaaraan ka soo gelayso, wax badan baa soo gelaya. Wax alla wixii macaasi ah ee Ilaahay lagu caasiyayo inaad ka sabirtaana waa nooc sabirka ka mid ah. Asabru cala albalaa ayayna jirta, wixii dhibaato kugu timaadana inaad ku sabirto. Marka sabr cala albalaa waxaa soo gelaya faqrigii, waxaa soo gelaya maradkii iyo xanuunkii, waxaa soo gelaya khoofkii iyo cabsidii iyo cadowgii. Wax alla waxaas waa balaa wey, waa imtixaanaad lagu imtixaamayo, inaad sabirtaa lagaa doonaya. Sidaa darteed Ilahay subxana wataala wuxuu qaybta ku tilmaamaya oo qaybta saddexaad ee aayadda ah alakhlaaq altayiba, alakhlaaq alxamiida, akhlaaqda wanaagsan oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala waa kuwa ballanka oofiya, waa kuwa sabra ee anwaacda kala duwana sabirkana yani la imanaya. Waxaa Ilahay kusoo gabagabeeyey subxaana wa tacaala ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwa tilmaamahaa lihi waa kuwa ka run sheegay diintii iyo iimaankii ay sheeganayeen. 18 sifo ayaa ku jirta aayadaas. Marka laga soo bilaabo aayadda Ilahay leeyahy subxana wataala man aamana billaah, shanta arrimood ugu horreya waa caqiida. Inta kale ku xigta muxuu ahaye 10-ka kale ku xigta waxa weeye waa cibaadaadkii ee sekada ugu dambeyso. Inta u dambeysa ee saddexda ahina waxa weeye waa akhlaaqiyaadkii. Idan halkaa waxaynu ka arkaynaa diinteena waxay ka kooban tahay aliimaanu billaahi, iimaanka Ilahay la rumaynayo, aliimaan biashkaalihi bianwaacihi, Ilahay la rumeeyo, arkaanta iimaanka o dhan la rumeeyo, qeybta iimaanka ee qalbiga, acmaal qalbiya, iyo qeybta cibaadaadka oo acmaal jawaarixa, inaad maarata yani shaqayso oo xubnahaaga Ilahay caabudaan subxaana wa tacaala, iyo qeybta akhlaaqiyaadka ah oo midhaha laga goosanaya ah, oo maarata yani waxa weye waa midhihii marka iimaankaagu hagaago, caqiidadaadu wanaagsanaato, cibaadadaadu wanaagsanaato, akhlaaqda la doonaya inaad muxuu ahaye yeelataa waa akhlaaqda iyagu ay beerayaan. Maxaa salaadii Ilahay wuxuu yihi? Ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, xumaanta dhan bay kaa reebaysaa. Sakadii waxay ku baraysaa maarata deeqsinimada, bakhaylnimadii kaa reebaysaa. Dikrigii Ilaahay iyo iimaanka wuxuu ku baraya yaqiintii iyo maarata yani ayuu ku baraya, wuxuu kaa reebaya xiqdigii iyo xumaantii iyo xasadkii buu kaa reebaya. Marka qofkii markuu intaaba ka saafi noqdo, maxaa soo hadhaya? Inuu yahay qof akhlaaq wanaagsan. Rasuulkuna sala allahu alay slam saas wuxuu leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa lai soo saaray adduunka lai keenayba inaan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan aan dhammaystiro, oo diintaasaa dhammaan dhammaystiraysa akhlaaqda wanaagsan. Waxaa Ilahay kusoo gabagabayey subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina sadaquu. Kuwa tilmaamaha leh 18-kaa sife aayadda lagu sheegay, kuwa xaqiijiya ee ah wixii qalbiga laga doonayey iyo wixii jawaarixdii xubnaha laga doonayey iyo akhlaaqdii lagaa doonayay haddaad xaqiijiso, waa kuwa iimaankooda ka run sheegay ba Ilahay subxana wa tacala kuwaas. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaas waa kuwa muttaqiinta ku sifaysan inay yihiin muttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada oo taqwada Ilaahay laasimay oo buuxiyey. Haddii qofka addoonka Ilaah baa taqwada maanta laazimiyana, Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala jannada markuu tilmaamayey: uciddat lilmuttaqiin. Jannada waxaa loo diyaariyey Ilahay muttaqiinta ayaa loo diyaargareeyey. Haddii markaa sifaadka qofku xaqiijiyo, wuxuu noqonaya min almuttaqiin. Waxaa Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala inuu yahay hudan lilmuttaqiin, kitaabka Ilaahay muttaqiintu hanuun u yahay. Marka hidaayaadkan waxaynu ugala baxaynaa iyo kuwa la midka ah inaynu noqono oo Ilaahay inaga dhiga subxaana wa tacaala, waa ka baryanaaye, kuwa kitaabka Qur-aankii hanuunka u yahay. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin ba Ilahay subxana wa tacaala. Kitaabkani waa kitaab xaqa, xagga Ilahay buu ka soo degay, shaki kuma jiro xaqnimadiisa, hanuunna wuxuu yahay kuwa muttaqiinta ah. Ilahay waxaynu ka baryanay tabaaraka wa tacaala inuu kitaabka hanuun inooga dhigo, oo kuwa hanuunka ka qaata Ilaahay naga dhigo, oo kuwa fahma Ilaahay subxana wa tacala inaga dhigo, oo Ilaahay subxana wa tacala inaga dhigo kuwa aayadda Ilaahay ku sifeeyey ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Walaalayaal, aayaddaasi halkaasaynu insha Allahu maarata ku gabagabaynaynaa. Waa aayad cajiib badan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.